Federaalka Soomaaliya, ahna hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta qaranka Soomaaliya, hay-adda ugu awoodda badan geyga Soomaalida laga xukumo ee Soomaaliya. Waxaan oga mahadnaqayaa guushii taariikhiga ahayd ee xildhibaanadii runtii u dagaalamayey midnimada maanta in codkoodii si weyn mikrofon weyn lagu xiray, uuna ka hadlay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye Abshirow, oo ahaa ninkii maantayto daadihinayey kala fadhigan iyo fadhiga maanta jirayba. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan siday ugu damqadeen dadka reer Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada walaalihii ah iyo guddoonka dowladda Soomaaliya iyo garashada damqashada shacabkaas ayay u damqadeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay yidhaahdeen waan garab taagannahay. Waxaan uga mahadnaqayaa in dhiigga ee daadanaya ay daawan waayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiis Soomaaliya ifaysa, dowladnimo ifaysa, midnimo ifaysa iyo wada noolaasho walaalaha meesha jooga iyo amnigooda inay ku wada noolaadaan amni iyo sharaf ayaan u wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu eedeynaa inaad sii hurinayso colaadda ka taagan gobolada Awdal. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan leeyahay ciddii qadiyaddaa sidaa u qabta ee dhehaysa waxaad hurinaysaa colaadda, hadalkayga ah oo aan ahayn midnimo, oo aanan ahayn nabad, oo aanan ahayn dhiiggayaan la daadinin, wixii ka sarreeya oo aan dhahay waa ku qaldanah. Laakiin inta diidan in dadkaa hadalkooda iyo codkooda uu kor yimaado ayaa sidaa dareemaysa. Soomaali oo dhan baa ka dhiidhisay, guri walba ayaa laga dareemayaa murugada iyo caqabadaha ka taagan gobolka Awdal.
Gabagabadii Sabtidii